Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leeyahay shaah wanaagsan, quraac wanaagsan, qada wanaagsan, casho wanaagsan, xilligay ku tahaybo wanaagsan. Kulley annaga xilligan waxay noo tahay 4tii ama 10kii barqanimo East Africa. Xilligaas ay noo tahay, waana xilliga dadkuba ayba soo kackacaan oo magaalada la galo. Waxaa la dhahaa xilligan waxaa la cabaa shaah. Marka ugu horeysa qofka Soomaaliga haduusan shaah cabin, maalinkaas maalin maaha. Anyway guys, haddii intaana videoga u guda gelin, waxaan ka codsanayaa horta videoga like noo saara, subscribe-na noo saara.
Emotional damage.
Ilahay kuma darnaadee, fikirka markaa dhamaysatidna barnaamijka adoona dee waxba comment aada la bixin, horta barnaamijka dhegeysta. Horta subax wanaagsan baa in leeyahay ilma adeeryaalow. Social mediaha waa iska saa idiin sheegay, waa iska another level, waa cashir cusub. Maalin walba qolaa isqabsanayso. Kulley qoladii markay isqabsatana waxaa laga yaaba dad inay isdagaalaan, haddana aysan garanayn macnay isku dagaaleen. Marka maanta waxaa soo baxday arrin kalo oo aan la yaabay. Nin la dhaho aad garanaysaan, la yidhaahdo Yaasiin Haliyey iyo Cabdifitaax Bondhari baa waxaa war igu soo gaaraya. Kulli labadooda waa laba YouTuber Soomaaliya oo caana. Wuxuu war igu soo gaarayaa in ay dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Maxamed Buskud, laakiin waxaana ogeyn sababta keentay Maxamed Buskud raggan inay la dagaalamaan. Ma raba in bias laga arko ama qof gooni wax raadinayo. Nin la dhaho Yaasiin Haliyey baa wuxuu sheegay in ninka la yidhahdo Maxamed Buskud gabadhii baryahan uu la socday oo uu noo sheegay in xaaskiisa ay tahay ayba tahaba islaan Faransiis saddex cunug u dhashay. Nin Faransiis ah oo Muslin ah bay saddex cunug u dhashay uu yidhi, wuuna ka soo dhacay islaantii, magaaladuna la joogaa. Kolley warka inaan sii badiyo ma rabo, laakiin waa kana videoga aan daawanayay. Waa arrin ila yaaba ee aan inta hore daawanabo.
Buskudow, dayuus kaa weyn ma jiro. Marka daanyeerka la sheegay ee dhaqanxumada tilmaansada waa adiga. Waxba reer guryahoodii dad magaranaysa ee Soomaaliyeed dhaqanxumada ku sheegay. Nin raga wuxuu ka xishoodo daanyeer mooye, adigaa dareen ka doonay. Gabadha tan miskiinadda aad isku xoqayso, isku lamaantay, ehel iyo qaraabo iyo qoys bay ka dhalatay, dhaqan iyo dun iyo damiirle, oo weliba dee gacal anigu aanu nahay iyo dad cilshoomilah aanu isnaqaan. Ina Muraad baa la yidhaha. Abeed waa nin reer Jabuuti ah iyo qoyska adeeradeed, waana Soomaali Yaman reer Jabuuti ah. Hooyadeedna waa islaan Isaaq oo reer Hargeysa.
Horta wuxuu leeyahay gabadhu waa gabar aan aqaano, waa gabar Yamaniis ah, Yaman bay ka timid. Hooyadeedii aabaheedna waa dad aan naqaano. Ilahay kuma darnaaday. Wuxuu sheegayaa oo kale saddex cunug inay u dhashay nin fariiso indha buluug ah. Laakiin ani mid baan idiin hayaa. Faransa qof joogo oo weliba Faransiisa oo ilahay kuma darnaada qaaradda Yurub joogo, gabar laga qaatay oo si sharciga uu ku guursaday, maybe haddii meelaha uu adiga dee maybe hadduusan Muslim ahayn, laakiin nin Muslim ah oo si sharciga gabar ku guursaday oo gabadhiina ay Yurub joogto. So saa ognahay waddankaas waxaa ka jiro wax la dhaho sharci. Qof qof ku xadgudbi kara ma lahan hantidiisa, iska daaya qof dumara oo xaas leh oo weliba carruur kuu socoto. Kolley waa another level, laakiin wixii jiro Allah naga garanayo. Ku soco.
Way u dhashay. Meeshuu ku furay adeer adigaa lagaa rabaa. Ninka kane carruurta kaga timid adigaa lagaa rabaa meeshuu ku furay. Reer guryahood gardaraa kuu geysay iyo garaad xume aa lagaa lisaya. Waa tan kale iyadoo huruud kuu marinaysaba noo keentahay iyo qasile. Adeer, meeshaad ku mehersatayna waa lagaa rabaa iyo shiikii kuu meheriyey. Intaas unbaa lagaa rabaa. Akbar dambiila iyo dayuuskii ugu weynaa waa. Bismillah. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa.
Horta midaa idiin sheegaya, gabadha arrintan lagu haysto, Maxamed Buskud iyo gabadha arrimaha lagu haysto, qofka keliya ah oo imaan karo oo dhihi karo arrintan been waaye ama run waayo waa gabadha Maxamed Buskud uu qabo. Waa gabadha labaad uu hadda guursaday. Kolley gabadhii hore wuxuu noo muusan keeni jirin warbaahinta, laakiin midaan warbaahinta imaaday. Laakiin waxaa loo fasiran karaa aniga waxaan jeclahan sameynaa. Haddii gabadha hore warbaahinta maysan jeclayn, social media ma jeclayn, camera ma jeclayn baa la oran karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa gabadha hadda, gabadhan kalo waa gabadh Ilaah kuma daraada social media ka haysata ama ayadaaba already ku jirtay.
Marka raggan waxay leeyihiin, Maxamed Buskudow, waxaad noo sheegtaa sheeqii gabadha kugu meheriyey, ciddii ku siisay, meeshaad gabadha ka heshay. Qaab noocaasaa lagu haystaa ninkan. Laakiin kolley wixii jira Ilaah ayaa garanaya. Laakiin arrinta oo Faransiiska la leeyahay ninaa naaqaba haddayba ay jirto, waa arrin adag waay.
Dhanka diimeed inuuna ku duwo dumarkeenana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shareecadda aan la hurayn iyo sharafkooda tuso. Haddaba ninka la yidhahda Buskudow, gabadhatan Memuraad baa la yidhahda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qoyskeedana waa kuwaan aqaan. Waa mid caqliga ku siiyey inay gabadha tanu dee weligeeda gabadha kala guursan jirayo, gabadhii horeba waad qabtay, tan tii ka horreysay ba waxaad lahayd gabadhayda miidiya soo dhigi maayo, tanna waa adiga kan ku laafyoonayo miidiyaa soo dhigaye. Maxaa sababay? Anaa kuu sheegaya sababta. Tii hore sharaf iyo milge iyo maamuus baad ku doontay ee qoys iyo qaraaba aad kaga xishooto ayaad arkaysa oo kuma dhiiran karin dibindaabyadeeda iyo wax diinta dhinac maraya. Laakiin tan waxaad istiri dad ma laha baad istiri, waa cidla laga hel baad istiri. Haddaba tan dad baad leedahay, anaana dadkeeda ka mid ah. Aniga walaaladeed iyo faamilkeedu waa dad ii gacalo, dhaqan iyo diin iyo dun leh oo aan magaranaysaye walaalnahay u yahay. Dareen xumada iyo dameer xumada iyo jidka qalloocanaad ku socotaan aniga kaa leexinaya, anigoo aayaha dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dhallaankooda dhalanrag u diiday. Marka waxaa lagaa rabaa gabadha tan huruudda iyo mari aad leedahay ee aad ku xoragoonayso, saddexda carruur ay dhashay ee ninka Faransiiska u dhashay ee muslimka ah ee shahaadanaya ka soo kaxaysan tahay, inaad noo caddayso ood noo muujiso meeshay ninkaa ku kala tageen iyo waktiguu furay, caddeyn dhaqan iyo diin iyo tilmaam ma garanaysaa sax adigoo u maraya gabadhata ninkaa. Ma haddii aad tiraahdo war uma hayo arrinkaa, ma xaqiiqsano, hadal malahawaal iyo maalayacni aad.